Doorasho qof iyo codana haddaan nahay reer Galmudug inaan qaban karno, kolley doodana waa lagu soo bandhigay, weliba aan qaban karna maahane waxaan dhihi karnaa meel Soomaaliya doorasho nooga habboon maantay iyo saan ugu diyaarsannahay ma jirtaan dhihi karnaa. Nasteexada laftigeeda meediyaha la isu mariya inta badan nasteexa ma noqotay, waxay noqotaa dhaliil. Soomaaliduna waaba ka xanaaqdaa haddii oo aad bannaanka wax ugu sheegtee, bal si hoosaan isku daynaa ugu sheegno. Dee dastuurku qur'aan maahane, shalna waa la qoray, maantana danteennan ku bedelanayna. Waana madashuna waa dalbatay oo hay'adaha dastuuriga ka codsatay oo ka dalbatay inay ka soo dhigaan ama soo waafajiyaan dastuurka dalka. Ganacsatada reer Galmudug waa dhaliilan yihiin, weliba kuwooda ugu muruqa kuusan. Waxaan leenahay xoolihiinnu xoolo looga baxay baahi ma ahan. Mudanayaal iyo marweyn, sida aada la socotaan, madasha wadatashiga qaranka waxay soo saareen heshiis siyaasadeed ama go'aamo ka soo baxay oo ay gaareen madasha wadatashiga qaranka. Inta badan dadku dee hal mar uun waxaa dhici karta in marba meel baa la isaga daba imaan karaa. Inta badan heshiiskaas haddaan nahay reer Galmudug, waxa ugu muhiimsan heshiiska waxaa weeyaan in dalka ay ka dhacdo doorasho qof iyo cod ah oo laga baxo meeshii aan muddo fadhinay, laga kaco. Soomaaliya 30 iyo dhowr sano ka hor bay jilbaha dhulka ku dhifatay oo ay meel aan manaasib u ahayn ku dhacday. Soo kabashadiina maalinba in yar baan gurguuradahan ku jirnay. In dalka doorasha ka dhacdo waxay qayb weyn ka tahay inaan cagaheenna ku istaagno oo weliba aan dowlad sal adag oo cagaheeda ku taagan inaan yeelanno ayay qayb weyn ka tahay, bulshaduna qanacsan tahay. Taa reer Galmudug daan nahay horaan u soconnay, horaan u wadnay, hantaaturoy awalan hore u socday. Soomaalina waxaa noo roon oo Galmudug u roon baa u roon. Halkaasaanan hormuud ka nahay, heshiiskii ayaan hormuud ka nahay. Doorasho qof iyo codana haddaan nahay reer Galmudug inaan qaban karno, kolley doodana waa lagu soo bandhigay, weliba aan qaban karna maahane waxaan dhihi karnaa meel Soomaaliya doorasho nooga habboon maantay iyo saan ugu diyaarsannahay ma jirtaan dhihi karnaa. Waana runtii heshiiskaasna wuxuu ahaa heshiis masiiri ah, Soomaaliduna ay baahi weyn u qabtay. Maxaa ugu badan baahida la qaba? Waxaa ugu badan mar walba dowladda federaalka iyo dowladaha xubnaha ka ah kala duwanaansho iyo isjiijida ka dhex jiray. Haddii maantay dowladdii federaalka iyo dowladihii xubnaha ka ahaa isla ogol yihiin maslaxadii iyo dantii ummaddan, hadde waxa weeyaan waa guul weyn oo la gaaray. Iyadaana korta intaan meel kale loo gudbin in la is ogol yahaa waxay tahay calaamadii Soomaali u hagi lahayd meeshay u socoto. Waxaan leeyahay is-ogolaansho in la gaaraayo waxay noo tahay sharaf, Soomaalina sharafay u tahay. Intii dhimanna waxaan rabnaa inayn isku qancinno miiska wadahadalka. Waxaan leenahay waxaa jira qodobadooda laga keeno, ama mararka qaarkood dad siyaasiyiino waxaa jira waxoo dhanba dood ka keena iyo xoogaa aragti ka keena. Qodobada xaqa loo leeyahay oo saxda ah, qodobkaas iyo qodobkaas iyo qodobkaas iyo dastuurka ma waafaqsana, qodobkaas iyo qodobkaas iyo qodobkaas hadayna dastuurka waafaqsanayn, maslaxadeennii iyo danteennii iyo horumarkeennii iyo dowlad dhiskeenii iyo inaan dowlad adag oo cagaheeda ku istaagta yeelanno ma ku jirtaa in la bedelo? Hadday ku jirto, dee dastuurku qur'aan maahane, shalna waa la qoray, maantana danteennaan ku bedelanayna. Waana madashuna waa dalbatay oo hay'adaha dastuuriga ka codsatay oo ka dalbatay inay ka soo dhigaan ama soo waafajiyaan dastuurka dalka. Haddii laga boqo, waxaan waa lagugu eedeynayaa, waa lagugu qaylinayaa, dad baa dhahaya dastuurka ma waafaqsanaa. Adeer, waxaa halkaana dhigay qayb ka tahay waxa shaygu hadduu yahay kii saxda ahaa oo guusha Soomaaliya ku jirtay, waa ku dhiiranaynaa, waana la samaynaya haddii la yidhahdo. Waxayna u baahan tahay adiga waxaa lagaa raba inaada ku adkaan waa wixii aan danta ummaddaani ku jirin. Hadday dantii iyo horumarkii iyo dowladnimadii dowlad dhiskii Soomaaliya ku jirto, waa inaad ku dhegto, ku dhiirato. Waa lagugu caynayaa, waa lagugu dhaliilayaa, waa lagugu qabsanayaa, dana kala duwan baana jiraya mar walba oo waxaasoo dhan kuu diidaya. Saas darteed haddaad danahaas kala duwan ood u jilecdo ama u istaagto, dee ma gaari kartid meesha u socoto. Annaga haddaan runtii waxaan qabnaa inay tahay Inaan ka fara buuxsanno hadday dantii tahay. Saas ma ahaa jirin, dastuurka saas ma qabo. Dastuurka wixii dani ugu jirta Soomaaliya, mar kale waxaan leeyahay waa loo bedelayaa. Hay'adaha iyo dadka mas'uuliyiinta ee qusaysana waxaan leenahay, walaalayaal, adinkoo ku eegaya indhaha caafimaadka qaba ee aan indho siyaasadeed iyo indho deegaan gaara iyo indho reer gaara midna ku eegayn, ka guta waajibaadkiina. Taasaan leeyahay. Taas markaan runtii intaas aan idhaahdo oo aan madashii watashiga qaranka taas idhaahdo, waxaa yidhaahdaa dad baa shalay waxay ka cabanayeen haddaan kaftamo taladu inay in yar talada talooyinka siyaasadeed inay in yar gacanta ugu jirto, in yar soo ay soo goysay. Maantana waxay ka cabanayaan talada in la baahiyo oo bulshada gacanta loo geliyo. Meeshay nala rabaan waa xaggee siyaasiyiintaas? Adeer, shalay waxaad lahayd waa lay maaragtay sibaa la ii galay, waa lay dulmiyey markii ay in yar iyo doorasho dadban iyo hoog iyo bahashi yarta ahayd aan galnay. Cabdiraxmaan Caynte iyo waxay lahaayeen waana la faryar bidxay annaga, dee waxa meesha spacekana lama furin. Hadda spacekii la furay, hadda spacekii la furay, wuxuu leeyahay maya, meesha lama aadi karo. Marka tanna waa ka cabanaysaa oo markay talada in yar gacanta ugu jirto, markii la furo Soomaali dadkii talada la baahiyo gacanta loo geliyo shacabweynaha Soomaaliyeedna waa cabanaysaa. Adeer, laba cabasho oon midkoodna iswaafaqayn cidna kaa yeeli maysee, ra'yigaaga iyo waxqabadkaaga ka iibi ummadda Soomaaliyeed. Dabadeedna waxaad soo qabatay iyo waxa aad u sheegto haddeer u sharaxdo ha lagugu doorto. Annagu meesha hadda annagaa joogno xoogaa ayaan aan sii joogno oo maaragtay aan waa dadku waa jecel yihiin. Hadda waxaan rabnaa dadka inaan barino oon tuugsanno, haddaanba talada inaan kusa diyaarno. Tan kale oon rabaa inaan ka dardaarmo ugu dambeyn waxay tahay, deegaan gaara wax u roon ma jiraan oon Soomaali u roonayn. Galmudug waxay u fiican oo u roon Soomaaliya u roon yihiin, wixii Galmudug u daranna Soomaaliya u daran yihiin. Maxay ahayd hooyada uurka leh waxay u roon ilmaha caloosha ku jiran u roon yihiin. Marka deegaan baa dani ka maqan tahay ama deegaan gaaraha saas ah ama Galmudugaa wax ka maqan yihiin ama Galmudugaa waxaas leh ama wax Galmudug ka maqnaa karaa oo gooniyi ma jiraan. Soomaali wixii Galmudug ka maqan Soomaaliya ka maqan yihiin, wixii Galmudug u roonna Soomaaliya u roon yihiin. Laakiin anoo xoogaa dan gaara wato isle amaan meeshaan bahashii kaaga soo bixi weysaa amaan dani kugu jirin, aan waxaan rabaa inaan idhaahdo Galmudug hoog iyo ba iyo dhibaata meeshaan ka soo gaaraysa, taasna ma shaqaynayso. Walaalayaal, deegaan gaara ma jiro, dad gaara ma jiraan. Dadka Soomaaliyeed waa isku wada sharfan yihiin, waana isku wada fiican yihiin. Wixii hal tuulo oo Soomaaliya ka mida u fiican baana Soomaaliya u wada fiican. Marka taasna waxaan rabaa inaan dardaarmo idhaahdo, bahashii intii nagu filan waa soo marnaye, hadda Soomaalidu waxoogaa yar baraarug fiicanaa jira oo Ilaahay mahadiis. Siyaasi mararka qaar dadkeenna aan xoogaa danaha badan leh aad baa hadda loogu baraarugsan yahay, aad baa loogu baraarugsan yahay. Way jirtay maraan soo marnay in nabaro mar qabiil la xoqo, mar deegaan la xoqo, mar maaragtay aragti marba meel la taabto. Maantay bulshadu waxaan runtii aad iyo aad Soomaalida ugu ammaanaa inuu jiro baraarug fiican iyo soo jeed. Hal shayna aad baan mar kale iyo mar kale u adkeynaya: Soomaaliya doorasho qof iyo cod ah lagama celi karo, dadkuna go'aankooda way gaarayaan haddii la yidhahdo. Reer Galmudugna waa horeeyaan. Taasna intaasaan rabaa inaan idhaahdo. Doorashadana aan taabagelinno oo aan sidii aan Soomaali ugu ahayn hormuudka hormuud ugu noqonno maantay inay ka baxdo talo kooban iyo tabasho joogto ah iyo kala qaybsanaan, aan Soomaali hormuud ugu noqonno, waan ugu noqonnaa insha Allah. Aad iyo aad aa u mahadsantihiin. Waxaan leeyahay meel aad joogtaanba guul iyo.
U doono Soomaali Sudanes Hosbitaal daryeel, daweyn iyo dhakhaatiirtii khibradda lahayd ee dibadda loo aadi jiray. Bartilmaameedka Soomaali Sudanes waa badqabka bulshadeenna.